Wafdi oo hogaaminaya maarayaha guud ee wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, Brofesor Xasan Cali Cismaan, ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, waxayna kormeer ku tageen wadooyinka burbursan ee ku yaala jiidaha Adhi Caddeeye ilaa deegaanka Gambadhe, iyadoo halkaasina ay ku weheliyeen guddoomiyaha gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shide iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Sool. Wafdigan ayaa markay soo indheindheeyeen dhibaatooyinka ka taagan wadooyinkaasi halkaasi ka hadlay. Guddoomiyaha gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shide ayaa ka codsaday wakaaladda horumarinta iyo wadooyinka Somaliland in markaasi ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ka jira wadooyinka markaasi burbursan.
Booqday jiidda hore ama borderka Gambara ee xadka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, mareeyaha horumarinta wadooyinka Injineer Xasan Cali iyo injineerka Mawlid oo la socda. Maaraya, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Farxad weyn bay noo tahay maanta ay bishu 13-ka Maarij tahay inaad noogu timaado jiidan Gambara oo aad aragto damageka gaadhay jidka isku xidha Somaliland iyo Puntland isku xidha. Guulna waxaa noo ah inaad qaadatay fikir ah inaad wax ka qabato oo meeshan aad waxa weeye xalisho arrinkeeda si aan waddadu halkan ahaad ee imika la maraya usoo go'in. Maraya, waxaan kugu soo dhaweynaynaa guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan Gambara jiidda hore.
Ugu dambeyntiina maarayaha guud ee wakaaladda horumarinta iyo wadooyinka Somaliland, Brofesor Xasan Cali Cismaan, ayaa sheegay inay wax badan ka qaban doonaan baahiyaha iyo dhibaatooyinka ka taagan wadooyinkaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Intaan roob kala imanin baa aniga ii muuqata runtii waddo isku xidha dalal iyo deegaano isku xidha. Runtii waa waddo muhiima wey oo nabadgelyada iyo dhan walba wax ka qayb qaadan karta iyo dhaqaalaba. Waxaan is leeyahay wixii tabara, wixii halkii awoodina gaadhsiiso, waddadan waan ka qaban doonaa intaa go'day insha Allah. Injineeraduna way yimaadeen, waa soo qiimeeyeen, waxbay ku soo qiimeeyeen, sawirray noo keeneen. Sidii ay ahayd baanu uga shaqayn doonaa. Wixii kale ka soo baxana insha Allah waa ku dari doonaa, laakiin inay tahay meel u baahan in wax laga qabto saaka anigana markhaati baan idinkala ahay.
Insha Allah.
Isku soo wadaduub, wafdigan maarayaha hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa ah markii ugu horreysay ay soo gaadhaan magaalada Laascanood tan iyo intii loo magacaabay xilkaasi. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.